100 maalmood ayaa ka hadhay dharaarta la filayo in loo dareero doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee isa saaran, taas oo ku beegan 13-ka Noofembar ee sanadkan. Waa 7 sano kadib oo uu talada dalka hayay xisbiga Kulmiye. Doorashadan ayaa noqonaysa tii sideedaad ee Somaliland ka dhacda tan iyo markii ay u guurtay nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dadweynaha ee qof iyo cod. Doorashada madaxtooyada waxaa mar kale ku loolamaya saddexdii musharax ee isku arkay doorashadii 2017-kii. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxay doorashadan gelayaan iyagoo aan ahayn guddoomiyayaal xisbi, halka guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu markii afraad u tartamayo madaxweynaha isagoo ah guddoomiyaha xisbiga UCID. Doorashadan waxaa la doonayaa inay soo baxaan saddexda xisbi ee noqon doona axsaabta siyaasadda Somaliland 10-ka sano ee soo socota. Madaxweynaha doorashadan ku guuleystaa wuxuu noqon doonaa madaxweynihii lixaad ee Somaliland hogaamiya. Xisbiga Kulmiye markan wuu bedelay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, Wadanina waxa u tartamaya musharaxii 2017-kii, halka UCIDna aan ilaa hadda la garanayn cidda u tartamaysa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Inkasta oo dibudhaca doorashada Somaliland aysan ahayn wax cusub oo marar hore soo noqnoqotay, haddana doorashadan waa tii ugu horreysay ee Somaliland ka dhacaysa, taas oo dhiig badan ku daateen kadib markii dibadbaxayaal ka soo horjeeday dib u dhaca doorashada ee ciidanka Somaliland oo baajinayay ay rasaas kala hortageen, taas oo sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawac, ilaa ay mar dambena samaysantay jabhad ka soo horjeeda nidaamka xukuumadda iyo doorasho la'aanta. Nidaamka siyaasadeed ee Somaliland waa mid ay door weyn ku leeyihiin odayaal dhaqameedka iyo beelaha Somaliland oo mar kasta oo khilaaf siyaasi ah yimaado ku kala gunti xidhaa sidii loo xalin lahaa. Waxaana muuqata markan inay ku guuleystaan dhexdhexaadinta odayaal dhaqameedka Somaliland, kuwaas oo ay ku xaliyeen khilaafkii siyaasiga ah ee doorashooyinka Somaliland.